Soomaaliya waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay.
Waa tallaabo noocee?
Waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo.
Yaa la buufinaya?
Isaga gebigiisaba Somaliland buufin maayo, isagaan buufinaya ilaa diyaaradiisa.
Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Titi Cabdi Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aad cusubtahay, soo dhawo, subscribe ila channelka, videogana like saar. Waana ku mahadsan tihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinaca barnaamijka baa kusoo aragteen, maamulka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada golaha wakiilka aqalka wakiilada Somaliland, ayaa wacad ku maray in ay dhulka soo dhigi doonaan haddii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kasoo dego magaalada Lascaanood ee maamulka SSC Khaatumo. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa haddii Allaha wadal ogolaado. Marka hore waxaa rabaa in ay la aragtaan mid ka mid ah xildhibaanada inuu wasiirka soo noqdo dowladdii hore ee Muuse Biixi Cabdina aan u malaynayo, oo la yidhaahdo Buni. Balaan isla aragno.
Somaliland iyo imaashiyaha marxuum waxa weeyaan Xamse Barre, bal ha sheegaan. Halkii maalmood taariikhda waxa u galaysa in Xamse Barre carrada Somaliland soo hadal qaaday inuu imanayo. Taariikhdii xumo ka weyniba ma jirto. Horta waa hadal badhalaysa, waana hadal runtii aan maskax fayuu soo marin. Inankaasina inta badan wuxuu caadaystay in xukuumaddii hore iyo madaxweyne Muuse Biixi wax ka sheegaysa.
Xukuumaddii aad adigu wasiirka ka ahayd ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii ay talada haysay soo gacanta kama bixin magaalada Laascaanood.
Waan carinayaa Mustafa, waxaan leeyahay bal adiga oo Kaah ka tirsan iyo xisbiga Wadani ee labadiina xisbi muxaafid ee maanta markii ugu horreysa taariikhda Somaliland laba xisbi muxaafid dalku yeeshay.
Kaa xisbi mucaaradan ku ognahay, xageed ka keenteen? Maxaa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Koronto, halkaad naga daawanaysaana waa Sky Cable.
Waa ninkaas mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaana wasiir hore dowladdii Muuse Biixi Cabdi ee bedeshay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu leeyahay waa nasiib daro tii ugu weyneed in Xamse Cabdi Barre uu xitaa soo hadal qaado in meel ka mid ah Somaliland uu kasoo degayo. Laakiin ilaa iyo hadda ma rumaysna miya maamulka Somaliland inay Khaatumo, maamul la yiraahdo SSC Khaatumo, ay ka arrimiso gobolka Sool ama gaar ahaan magaalada Laascaanood, in ay Khaatumo State mar hore la wareegtay oo madaxweyne nin la yiraahdo Firdhiye, golo wasiire ay leedahay, ciidamo shaqeeya ay leeyihiin, ammaanka uu sugan yahay, maxaabiis reer Somaliland ah oo ilaa iyo 500 gaaraysa inay xabsiyada Laascaanood ku xiran yihiin? Waxaasoo dhan ninkan ma oga miya? Ninkan hadda muurda kasoo kacay. Waxaa rabaa inay la aragtaan mid ka mid ah sidoo kale xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda Somaliland. Bal isla aragno.
Soomaaliya waxay tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtay.
Waa tallaabo noocee?
Waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo.
Yaa la buufinaya?
Isaga gebigiisaba Somaliland buufin maayo, isagaan buufinaya ilaa diyaaradiisa.
Hay.
Dawaka.
Hadduu imaado beritoole, maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal un baad haysa, xildhibaan adigu?
May, ficil baan wadaa. Oo u diyaar garoobaya dee. Saacaddaa isa soo taago annagoo la jooga.
Xagee tageysa aduna?
Anigoo meeshan jooga waa Somaliland dee, meesha ma isagaa leh?
Waxaad tegeysaa hadda Laascaanood?
Laas Xamad baan tegayaa, jooga.
Goorma tegeysaa Laascaanood?
Wax dhow marka diyaaraddu baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga.
Hay.
Waka.
Sax.
Xageed u maraysa?
Xagaan u marayaa? Laamiga. Ma meel kalaan maraya? Laamigaan maraya. Ma bariis baan ka baxaya? Wadadii aan u sameeyey baan maraya. Oo Somaliland horta marka ugu horeysa amoodin Xamse inuu iska imaayo meesha. Soo u iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? War bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doonaa babab.
Qosol qosol iguma harin. Mid ka mid ah xildhibaanada oo oday reer Hargeysa ah dhibaatada uu meeshaa ka dhigayo ma la qiyaasi karo. Waa la buufina oo taagan yahay. Sidoo horta ku imaan karaa Laascaanood? Waa Somaliland oo taagan yahay. Waxuu taagan yahay hadduu joogo ama uu yimaado anin waa la taaganahay, laamigaa aa dhisnay aa maraa uu taagan yahay. Oh my days, walle walle naqaa ugu da-ay Somaliland. Laascaanood way ka sabri laadahay.
Haddii gacantooda laga bixiyey, haddii lala wareegay, maamul loo dhisay, dowladdii federaalka si gumeel gaarnimo ay maamulka u aqoonsatay, oo maanta ra-iisul wasaaraheedii dowladda federaalka Xamse la qabanqaabinayo booqashadiisa Laascaanood, wafdi hordhac ah, ciidamadii ra-iisul wasaaraha waardiyeyn lahaa oo hordhac ah inay ka degeen Laascaanood, xitaa dadkan ma ogamya. Dadkan waa dad jiifo marqaan laan markii lagu dhahayo waa sidaan. Dadkan waa iska marqaansan yihiin, dad waktiga iyo waayaha la socdaba ma aha. Waxaa rabaa mid ka mid ah saraakiisha Khaatumo asigana bal aan isla aragno.
Maamulkan SSC Khaatumo waa maamul cagiisa isku taagay, cidna aan waxba uga baahnayn. Ninkii damcay inuu wiiqow, war in la wiiqo way dhaaftay, raggeedaa dhaafiyey, in la wiiqo way dhaaftay. Nin waliba saaka halka wuxuu u taagan yahay inuu dhintuu u taagan yahay, xataa kuma tala jiro inuu sii noolaado, waayo wuxuu u noolaadaan jirinba, wuxuu u noolaado baanba jirinba. Laakiin idinku diyaar uma tihid inaad dhimataan, inaad sii noolaataan baad diyaar u tihiin. Raggii halkan joogaana naf iyo maal inaan midhba ka hadhin bay doonayaan. Muuse la hadla, carruurtaydii meel noogu sheeg dhaha, ile isagaa idinka soo kaxaystay. Kuwa hadda carruurtoodu u nool yihiinna ee halkan la soo taagtaagay yaryar ee afka cascasna, waxaan leeyahay naa kala baxa deerto, kala baxa intaad hadhow annaga noo soo calacali lahayd, haddeer kala baxa. Marka waxaan ku wareejinayaa saraakiisha kale.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid a saraakiisha Khaatumo SSC oo ka hadlaya riyada iyo rajada ay maamulka Somaliland ay ka leeyihiin in ay mar kale maamulaan Laascaanood. Wuxuu leeyahay Khaatumo waa tagtay, raggeediyaa dhaafiyey, inay ragga hadda meeshan taagan ee ciidamada indhaha gadgaduudan lehna inay dhintaan inay noolaadaan kalama jecla, inay dhintaan ay kasii jecel yihiin, laakiin idinku inaad dhimataan raalli kama tihiin oo taagan yahay. Waa runtiis, sababto waxay tahay subaxii Gooja Cadde lagu kala baxayay 500 oo askari oo hubeysan oo qalab militari u dhammaystiran yahay, markii ay gacmaha wada taageen bay halkaa ku caddaatay in militariga Somaliland uusan dhimasho diyaar uusan u ahayn, inuu sii noolaado oo muddooyinka soo socdana uu iska sii daaqo uu diyaar u yahay. Laakiin nimanka Khaatumo State waa niman indhaha u shidan, gobonnimo raba, waa niman inay noolaadaan inay dhintaan maanta aan kala jecleen oo dhimashadu ayba ka jecel yihiin oo diyaar u ah. Sidaana waxaa kaga cad inay 400 taariikhda adduunyada meelay ka dhacday male 400 oo ciidan oo hubeysan in meelay gacmaha ku taageen. Waa waxyaalaha xataa Maraykanka iyo dowladaha ee horumaray ay la yaaban yihiin ilaa iyo hadda sida ay ku dhacday. Ilaa iyo hadda SSC Khaatumo waxaa laga codsanayaa sirta ka dambeysay in ay hal maalin gudaheed 400 oo ciidan iyo hubkoodii ay maalin cad la wareegaan. Taas ilaa hadda adduunkaa weydiinooyin. Waxaa leeyahay warsee ku dhacday SSC, qashkan nasiya, see ku gasheen xeradaasi Gooja Cadde oo 400 oo ciidan hal maalin aa kusoo qabateen, oo macalin janankoodii ku jiro Faysal Cabdi Bootaan, macalin janankoodii ku jiro, see ku qabateen? Waa lala yaaban yahay ilaa hadda. Taariikhda adduunka meelay ka dhacday male 400 oo ciidan iyo hubkoodii macalin janankoodii meel hal maalin gudahooda abeed gacmaha ay ku taageen, ilaa haddaa lala yaabaya. Marka maamulka Somaliland riyay ku jiraan ilaa hadda. SSC Khaatumana waxay soo dhaweynaysaa ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka, ayna waxay taagan yihiin ma dhici karto weli, meesha waa Somaliland. Xildhibaanadii xagga ka joogay ee koonfurta ee ku metelayay maamulka Somaliland dhanka dowladda federaalka Soomaaliya waa ay dadaaleen siday u baaji lahaayeen Xamse Cabdi Barre, laakiin waa u suurtageli weysay. Video hataan kusoo gabagabeynaa, hadda kusoo gaara waxaan kaa codsanayaa inaad like saartid. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.